بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسجاني 191 كتابك منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxau ka bilaabmayaa qowlka uu musanifku leeyahay baabu qaaici ariiq. Waxaa baabkani uu ku saabsan yahay qaaicu ariiqii ama jidgooyada dadkii sameeyey xadkooda iyo xukunkooda. Marka jinaayaadkii baynu ku jiray, jinaayadii jidhka bani aadamka loo geystay baynu ka soo baxnay, tii haddana dowladda loo geystay baynu ka ayaynu soo marnay oo in lagu maaragtay laga fallaagooba ahayd. Waxaa kaleynu soo marnay inuu qofku diintii jinaaye u geysto uu ridoobo. Waxaynu soo marnay inuu cirdigii jinaaye u geysto uu zinaysto. Waxaa kaloo aynu soo marnay inuu maalkii jinaaye u geysto oo xoolihii uu xado. Imikana waa jinaayo kale oo ummadda laga gelayo, oo in markaa ummaddii jidgooyo loo sameeyo oo waddada loo fadhiisto ayaa halkani lagaga warramay. Waxaa markaa u asalahoo arrintani ku soo aroortay qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulah wayascawna fi lardi fasaada an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alard dalika lahum khizyun fi addunya walahum fi alaakhirati cadaabun cadiim ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhim faaclamuu ana allaha gafuuru raxiim. Labada aayadood ayaa markaa baabkani gundhig u ah. Qaaicu ariiqii buu sheekhu inoo tacriifinayaayo wuxuu yidhi: huwa multasimun, waa mid xeerarka islaamku ay qabanayaan, mukhtaarun oo aan la qasbina iskii falkan u galay, mukhiifun cabsi geliyey dadkii waddada marayay, yuqaawimu kaasoo u babac dhigaya man yabruzu lahu cidda u soo baxda, cidda uu u soo baxo, bixaysu kaasoo ku sugan meel yabcudu khawsun gurmad ka fog yahay. Qaaticu ariiq waxaa la odhanaya qof horta axkaamtii u hoggaansan, yani waxa laga xeerarku ay qabanayaan, xeerarka islaamka iyo axkaamta islaamku qof ay qabanayso. Marka waa qofkii qaangaarhka ahaa, caaqilka ahaa, muslimka ahaa, ama markaa dimigii muslimiinta ku dhex noolaa ee jizyada bixinayey, ilaan isagana xeerkii uu qabanaya, axkaamtii way qabanaysa. Qof noocaas oo mukhiif ah, yacnii sameeyey cabsigelin dadka socotada ee waddada maraya inuu cabsigeliye sameeyey, kaasoo weliba cidda uu ku soo baxo ee u babac dhigayo oo awood uu iskaga caabiyo oo uu wax iskaga celiyo leh. Marka kii aan cabsigelin mid samayn ee waddada uun fadhiistay ee aan cidna cabsi gelinin qaaticu ariiq noqon maayo. Kii isku dayay inuu cabsi geliyo laakiin aan awood lahayn ee ciddii soo martaaba iska celin karaysay, kaasina waxba isna axkaamtan qaaticu ariiqa lagu qaadi maayo. Bixaysu yabcudu qawsanna waa qeyd kale oo waa in meeshani ay tahay meel gurmad ka fog yahay. Laakiin haddii gurmadkii dhow yahay oo qofkii markuu qayliya isla markiiba la soo gaadhayo, Waxba taasina iyaduna dee waa qof wax dhacaya wuu noqonaya, laakiin noqon maayo qaaticu ariiq, noqon maayo axkaamtan aynu sheegi doonay qaaticu ariiqu uu leeyahay lagu socodsiin maayo. Idan qofka axkaamtan lagu socodsiinayo ay aayaddu ka hadashay inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulah waa inuu sidaa yahay. Marka multasimkii waxaa ku baxay xarbigii gaalkii dagaalku inaga dhexeeyey ee xarbiga ahaa, dee kaasi axkaamtii ma qabanayso. Sidoo kale kii mucaahadka ahaa ee ballantu inaga dhexaysay isna hadduu sidan sameeyo dee xarbi unbuu toos isugu beddelayaayo, ballantii unbuu ballanka baxnin sameeyey markaa xarbi isu beddelay unbuu noqonaya. Laakiin kii dimiga ahaa ee jizyada bixinayey isagu waxa weeye innaga inagu dhex noolaa, kaasi hadduu arrintan sameeyo qaaticu ariiq buu noqonaya, axkaamta waa lagu fulinaya. Cabsigelin waa inuu sameeyo dadkii waddada marayay uu markaa cabsi gelinayo, waa inuu awood leeyahay, waa in gurmadna ka fog yahay. Faman markaa inuu gurmad ka fog yahaydaasi marka waxaa meeshii ku baxay kuwan hadda waddooyinka magaalada oo kale habeenkii laga yaabo inay ay markaa jidgooyo sameeyaan oo dadkii markaa meelaha luuqyada maraya ay ama moobilaha ka qaataan ama wax kale ha ku sameeyaane cabsi gelinaya, kuwaasi markaa qaaticu ariiq ma noqonayaan. Mooryaan kale oo dee maaragtay wax dhacaysa way yihiin, laakiin axkaamtan qaaticu ariiqa lagu socodsiin maayo, maxaa yeele gurmadkiibaa dhow. Faman acaana alqaatica, qofkii haddaba kaa qaaticu ariiqee shuruuddaa aynu soo marnay laga helay qofkii kalkaaliye u noqda, qaaticu ariiqa qofkii kalkaaliye u noqda, aw akhaafa ariiqa, ama isaguba qaaticu ariiq noqdo oo jidkii cabsi geliya, yacni dadkii jidka marayay cabsi geliya oo isaguba qaaticu ariiq noqda, kii qaaticu ariiqa iyo kii kalkaaliye u ahba waa isku xukun. Bilaa akhdi nisaabin, haddii aanay kuwaasi xoolo nisaabkii maaragtay sariqada gaadho haddii aanay qaadanin oonay dadka ka qaadanin, wa qatlin cidna aanay dilin, cuzira, markii la qabto waa la edbinayaa, waa la tacsiirinayaa uune xadka lagu qaadi maayo. Haddii qofku uu qaaticu ariiq yahay laakiin wax xoola muu qaadan, wax xoola oo qaatay ma jiro, cidna muu dilin, ama xoola wuu qaatay laakiin xooluhu qaatay nisaabkii sariqada wuu ka yaryahay, way ka yaryihiin. Kaa isaga ah markii la qabto waa la edbinayaayoo tacsiirta inoo iman doonta ayaa sidii kolba qaadigu u arko uu ugu xukumi, laakiin xadka lagu qaadi maayo. Kii kalkaaliyaha u ahaa isaguna waa saas oo kale, haddii aanu waxba qaadanin cidna ama maaragtay wax nisaab gaadho aanu qaadan, qofna cidna aanu dilin, isna waa la mido. Faman acaana alqaatica, qaaticu ariiqi qofka kalkaaliya u noqda, aw akhaafa ariiqa, ama jidkiiba isagu cabsi geliyo oo qaaticu ariiq noqda, bilaa akhdi nisaabin, nisaabkii sariqada isagoo aan qaadan, wa qatlin qofna aan dilin, cuzira, xukunkiisu waa in la tacsiiro. Aw biakhdi nisaabin, haddiise uu markaa intaa ku darsado inuu nisaabkii sariqada uu qaato bilaa shubhatin, oo aanu shubhana ku lahayn, min xirzin uu kana qaatay markaa meel waxaasi uu ku ilaashan yaho aanu ku dayacnayn, xukunkiisii wuxuu noqonayaa xad oo quticat waxaa la goyni yaduhu lyumna, gacantiisii midig, wa rijluhu lyusraa, iyo lugtiisii bidix, iyaa la israacin. Oo tuuggii keli ahaa wuu ka fog yahay ninkani, oo tuug keliya maahee waa tuug qaaticu ariiq laba isku darsaday. Marka xukunkiisu wuu ka adkaanayaa tuuggii caadiga ahaayo, gacanta midigna waa la goyn, lugta bidixna waa la raacin.
Aw tuqaaca aydiihim wa arjuluhum min khilaafin, halkaasaa iyaga qabsanaysa. Qoladaa hore ee aan waxba samayna aw yunfaw min alardidaa qabsanaysa. Aw yunfaw min alardi waa kii aan nisaabna qaadin, dilna aan geysan, hala masaafuriyaan iyo masaafurisku waa tacsiir. Marka waa la tacsiiraya isaga ama masaafuris ama wixii kale ee markaa qaadigu u arko ayaa isaga lagu xukumi. Nafyiga xabsigii baaba ka mid ah culimada qaarkood yidhaahdaano qofka haddii la xiro waa qof la masaafuriyey oo kale deeyo waatan ummaddii laga maqnaysiiyey. Marka ama waa la xabisi ama magaaladaba waa laga kaxayni ama waa la garaaci, isagu markaa tacsiirtaasuu noqon. Kii xoola qaatayna waa aw tuqaaca aydiihim wa arjuluhum min khilaaf, qoladay la hadlaysa weyn in gacmihii iyo lugaha isweydaar loo jaro. Aw biakhdi nisaabin, haddii uu markaa qaaticu ariiq noqday ama uu kalkaaliyey isagoo nisaabna qaatay bilaa shubhatin, shubhana aanu ku lahayn waxaan uu qaaday, min xirsinna uu ka qaaday meel ay ku ilaashanaayeen, dadkaa socotadee sitayba ha noqotee, ile way u ilaashan yihiin waxoodii. Quicat waxaa la jari yaduhu lyumnaa, gacantiisa midig iyo wa rijluhu lyusraa, lugtiisa bidix. Fain caada, markii labadaa la gooye hadduu haddana ku noqdo, facagsuhu, kaa cagsigiisa haddana lagu samayno, gacantii bidixee u harsaneed iyo lugtii midig iyo haddana la israacin. Kaasi waa kii markaa xoolaha dhacay. Aw biqatlin, haddii uu jidgooyadii sameeyey biqatlin, dilla uu geystay maca qatlin, kaasi qutila waa la dili xatman, dil waajiboo laazim ah oo aan la dhaafi karin. An yuqataluudu waa kuway la hadlayso. Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascawna fi lardi fasaada an yuqataluu, waa in la laayo. Waa kuwe kuwaasi? Waa kuwii wax dilay baa leli, intay jidgooye sameeyeen wax dilay, waxa la samaynayaa waa la laynayaa iyagana oo lamana saamixi karo. Oo xataa dadkii wax laga laayay hadday yidhahdaan annagu waanu iska saamaxnay, laga yeeli maayo, waa la dilaya. Aw biqatlin, dil haddii uu markaa ula socday weeye, qutila waa la dili xatman, dil markaa qasab ah oo laazimo aan la saamixi karin. Aw wa akhdi nisaabin, haddii intaa ay weliba ay ula jirtay wa akhdi nisaabin, inay nisaabna qaateen, jidgooyay sameeyeen, dad bay dileen, xoolo nisaab gaadhana way qaateen, qutila kii waxaa sameeyey waa la dili. Uma suliba, markaasaa haddana la deldeliyo lasoo laalaadin alaaatan 3 maalmood xatman, iyaduna iyadoo markaa xukunkaasina xukun laazima uu yahay. Saddexda maalmood markay u dhamaadaan uma yunzalu, markaa kadib baa markaa halkii laga soo laalaadiyey laga soo dejin. Fain khiifa tagayuruhu, haddii laga baqo inuu isbedelo meydkiisu saddexda maalmood gude qablahaa, intaan saddexda maalmood dhammaan, unzila waa la soo dejin. Ka isku darsaday jidgooyo, dil iyo dhacmaal, saddexdaa ka isku darsaday, horta waa dil aan saamaxaad lahayn. Iyo sidoo kale aw yusallabu, in markaa salbi lagu sameeyo oo lasoo laalaadiyo meydkiisa. Markii la dilo ee la maydho ee la kafano ee lagu tukado iyaa halkaa laga soo laalaadinaya. 3 maalmood buu halkaa ka lulanaya. Markaa kadib baa la soo dejinaya oo la aasaya. Haddii haddaba laga baqo inuu isbedelo meydkiisii uu dee uu markaa qarxo u dilaaco dildilaaco intaan saddexdii maalmood dhammaanin uu qurmo, waa laga soo dejinoo waa la iska aasay. Aw wa akhdi nisaabin, aw ama intaa keliya muu samaynaya, wa akhdi nisaabin waxa intaa ula jira waa ka wowga kusii daray, wowga wuxuu kusii daraya, yacni waa labadii hore iyo wa akhdi nisaabin, nisaab qaadashadiibaa ula socota. Qutila markaa waa la dili. Uma suliba waa lasoo laalaadin alaaatan 3 maalmood xatman, Iyadoo xukunkaasi uu yahay mid markaa isaguna aan saamaxaad lahayn. Uma yunzalu, markaasaa la soo dejin oo la aasi marka. Fain khiifa, haddii markaa laga cabsado tagayuruhu isbeddel ku dhaca qablahaa saddexdii maalmood ka hor intaanay dhammaan, unzila waa la iska soo dejino waa la aasi. Waalmuqallabu waxaa xoog ku xoog badan fii qatlihi, ninkan dilkiisa sifada ku xoog badani waa macnalqawadi, waa macnaha qisaasta. Ninkan dilkiisa laba sababood baa loo dilayaa. Qisaas ahaan waa loo dilayaa, waa kan cid dilay. Xad ahaanna waa loo dilayaayo waa qaaticu ariiq. Labadaasaa isku dhafan meeshan. Saa daraaddeed baa loo yidhi dilkiisu saamaxaad male. Waa dil laba sababood ama laba macne ay keensadeen. Haddaba labadan macno ee dilkiisan keensaday haddana way kala xoog badan yihiinoo waxa xoog badan dhanka qisaastaa xoog badan. Maxaa ka ratibmaya? Walmuqallabu waxaa la xoog yeelayaa fii qatlihi qofkan dilkiisa macnalqawadi, waa macnaha iyo sababta qisaasta iyaa xoog badan. Sidaa daraaddeed falaa yuqtalu loo dili maayo bigayri kuf'in, qof aan kuf'igiisa ahayn iyo gayaankii, yani qof markaa u dhigma, mid aan dhigaalkii ahayn loo dili maayo. Qofkuu dilay waynu eegayna, kan uu dilay haddii aanu kuf u ahayn lama dilaye, axkaamtii kalaa lagu qaaday, sidii mid aan wax dilin oo kalaa laga soo qaaday. Dabcan waana magtiina de way waajibi ciddan uu dilay. Gaal buu dilay, isagu waa muslim, jidgooye markuu sameeyey gaal buu dilay, an yuqataluda markaa kula dhaqmi mayno. Haddii uu xoolo qaadayna de tii markaa xoolaha waynu ku qaadi, tuqataca aydiihim wa arjulahum min khilaafti waynu ku qaadi. Xoola haddii aanu qaadinna magtiina waa laga qaadi, tacsiirtiina waa lagu samay. Falaa yuqtalu saa daraaddeed loo dili maayo bigayri kuf'in, mid aan kuf u ahayn loo dili maayo. Walow maata hadduu iskaba dhintay intii aynaan dilinna fadiyatun mag baa waajibi, maadaama aynu macnihii qisaasta xoog yeelayno. Haddii intii aynaan dilin uu iska dhinto, dee nimankani xaqoodii may qaadanine mag baa la siin oo u waajibi. Haddaynu sida kale odhan lahayn aynu odhan lahayn xadnimada ayaa xoog badan, dee xadku qofkii xadka lagu yeesho hadduu dhinto wuu iska dhacaa, marka waxba laguma yeesheen. Laakiin qisaastaa xoog badanoo saa daraaddeed magtii iyay yeelanayaan markuu iska dhinto. Wa yuqtalu biwaaxidin miman qatalahum, hadduu koox dilay mid ka mid ah, wayuqtalu waxaa loo dili biwaaxidin hal qof oo miman qatalahum kooxdii uu laayey ah. Walilbaaqiina kuwii kalena waxay yeelan diyaatun mago. Hadduu dad badan laayey, de waa inagii qisaastii ku soo marnayoo ninkii jamac dilay mid baa loo dilayaa, intii kalena mag buu ka bixinaya. Marka kana waa sidii oo kale oo macnihii qisaastaa xoog badane, kuwii uu dilay kii u horreeyey baa loo dili, haddii kale horreeyeen, intii kalena mid ahaanun baa loo dili, intii kalena mag bay yeelan. Walow cafaa waliyuhu, hadduu saamaxo weligiisii weliyudamkii bimaalin maal hadduu ku saamaxo dadkii qofkan la dilay awliyaa udamkiisii hadday yidhaahdaan mag baanu doonaynaa, wajaba horta maalkaasi wuu waajibayo, de iyagu xaq bay u leeyihiin intay ka tanaasulaan qisaastii inay mag qaataan, oo iyaga dhankooda markaynu eegno tanaasulkoodii wuu ansaxayaayo magtii way u waajibaysa. Wa qutila xaddan, isaga xaggiisa markaynu eegno dilkii kama dhacayo, ille waynagii nidhi qutila xatman, waynagii soo nidhiye. Wa qutila isagiina waa la dili haddana xaddan, xad ahaan baa loo dili. Ninkani dil kama fursanayo oo dilkiisu waa laazim. Haddaba waaye qoladii dilkiisa mutaysatay ee wax ka dilay hadday yidhaahdaan annagu dilkii waanu ka tanaasulnayo maal baanu doonaa, mag baanu doonaynaa, iyaga xaqoodii loo diidi maayo. Waa xaq ay lahaayeen inay ma qaataan intay qisaasta ka tanaasulaan, xaq bay u leeyihin. Sidii markii la yeelo ninkan dee laba sababood baa dilkiisa ku tacalluqae, sababtii kaloo xadnimadiiya iyo haddana loo dilayaayo la dayn maayo. Wa turaaca Waxaana markaa la ilaalin almumaahalatu, mumaahaladii oo qaabkii uu wax u dilay inta isagana loo dilo. Ile waa inagii soo marnay, qisaastu waxay noqon jirtay qaabkii qofkani wax u dilay in loo dilo. Haddaba maanta waa tanoo qisaastiiba waa tan laga tanaasuleeye, maal la qaatay, mag la qaatay, ninkiina xadni baynu u dilaynaa, ma seef uun baynu ku dilaa mise qaabkii wax u dilay baynu u dilaynaa? Qaabkii wax u dilay baa haddana loo dilayo. Iyadoo maanta xad ahaan loo dilayo ayaa haddana qaabkii uu wax u dilay loo dilaya. Maxaa yeelay dee asalka dilkiisani ninkani dilkii uu geystay iyo asal u ah, saas awgeed waa la waafajinaya qaabkii uu dilo kale isagana loo dilay. Walaa yataxatamu, laazim ma noqdo hayru qatlin wa salbin, dilka iyo soo laalaadinta labadaa mooyaane wixii kale mutaxatim noqon maayo. Oo mutaxatim noqon maayo waxaa loola jeedaa yacni saamaxaaddu way geli kartaa. Hadduu dadka qaarkood gacmaha ka gooyey, muu dilin laakiin gacmuhu ka gooyey, dee gacantii qisaas bay leedahay, qisaasteedu mutaxatim ma aha. Hadday yidhahdaan mag baanu doonaynaaye waxba yaan gacanta naloo goynin, la goyn maayo gacantii. Oo qisaastii atraafta iyo xubnaha la mid maaha maanta naftiiyo naftii qisaasteedu halkan waa laazim, ma dhacayo. Hadduu dilay waa la dilayaa, laakiin hadduu xubna googooyey taas iyadu mutaxatim ma noqonaysee, haddii ay ka tanaasulaan way maaragtay way dhacaysaayo waxay yeelanayaanuun magti. Walaa yataxatamu markaa meeshani xatmi ma noqdo ama laazim ma noqdo hayru qatlin, dilka iyo wasalbin daldalaada mooyaane. Wa tasqutu bitawbatin, waxaa ku dhici toobadkeen qabla alqudrati calayhi, intii aan la soo qabaninee aan laga xoog roonaan uu toobad keeno, cuquubatun ciqaab baa ku dhici takhusuhu qaaticu ariiqa u gaar ahayd. Hadday toobad keenaan nimankii jidgooyada sameeyey intaan laga xoog roonaan oo isa soo dhiibaan oo wixii ka toobad keenaan, waxa ka dhacaya ciqaab kasta oo u gaar ahayd qaaticu ariiq. Maxaana hadhaya? Waxa hadhaya ciqaab kasta oo uu kala mid ahaa dadka kale. Qofkii uu dilay in loo dilo oo qisaastii caadiga ahayda, gacantii uu gooyey in isagana gacanteeda loo gooyo, maalkii uu xaday in markaa gacanta loo jaro. Kuwaas dee qaaticu ariiq gaar kumay ahayn, axkaamtii kale sideedii bay u qaban. Laakiin wixii xukunahee qaaticu ariiqnimada ugu soo kordhay oo ahayd in dilkiisu aanu saamaxaad lahayn, saamaxaad buu yeelanaya oo dil bilaa saamaxaada ma noqonayo. Daldalaadii iyo salbigii iyaduna waxay ku timid qaaticu ariiqnimadunbay ku timid, hadduu toobad keenay waa laga dhaafaya. In gacan iyo lug isweydaar loo jaro haddii uu xoolo dhacay, xoolo qaatay, iyaduna dee waxa weeye waxay noqonaysaa waxay u gaar ahayd qaaticu ariiqay u gaar ahayd. Hadduu ninkani xoolo xaday gacantii unbaa la jariya, lugtii la raacin maayo. Marka cuquubo kasta oo qaaticu ariiqa u gaar ahayd ayaa ka dhacaysa markuu toobad keeno. Ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhim faaclamuu ana allaha ghafuuru raxiim baa laga fahmayo. Kuwii toobad keena intaydaan ka xoog roonaan mooyaane, kuwa waxaad ogaataan in ilaahay dembi dhaaf badan yahay uu naxariis badan yahay baa layihi. Eeg, cuquubadoodii way dhacaysaa laynama odhan, laakiin inta la soo reebay uunbaa la yidhi ilaahay waa dembi dhaaf badan yahay, waa naxariis badan yahay. Marka halkaas waxaynu ka fahanay in markaa kuwan markaa waa laga dhaafay macnaheedu ay tahay oo xukunkaa la soo sheegay qaaticu ariiqa u gaarka ahaa waa laga saamaxay inay tahay baynu halkaa markaa ka qaadan. Faslun man lazimahu qatlun wa qaطcun waxaddu qadfin wa taalabuuhu julida uma umhila uma qutica uma qutila bilaa muhlatin. Halkan waxaa laga hadlayaa fasalkani fi ijtimaaci cuquubaatin calaa waaxid, cuquubooyin kala duwan intaasoo ciqaabood haddii ay qof qura ku kulmaan sidee loo kala horraysiinay. Man lazimahu kii lagu yeeshay qatlun dil wa qatcun xubingoyn wa xaddu qadfin xad qadaf wa taalabuuhu dadkii ku yeeshayna ay markaa dacwaddii ku soo oogaan.
Oy xuquuqda yada hana looga qaada yidhaahdaan, julida horta xadulqadfigaa lagu bilaabay. 80kii jeedale xadulqadfiga ayaa markaa laga jari. Uma qutica, uma umhila. Markii 80ka jeedal lagu garaaco, wakhtibaa haddana loo yarkaadi inuu ku bogsado oo markaa uu ka soo kabto. Markuu ka soo kabto ayaa uma qutica, gacanta la goyn. Uma qutila, markaasaa haddana la dili bilaa muhlatin, kaadin la'aan. Marka qofkii markay ciqaabiyo ciqaabooyin kala duwan ay ku waajibaan, waxaa la samaynayaa wixii oo dhanba in la wada fuliyaa la isku dayaya. Marka wixii oo dhanba sidee loo fulin karaa? Waa in siday u kala fudud yihiin loo kala horreysiiya. Markaasaa wixii oo dhanba ay fulayaan. Laakiin haddaad xagga u dambaysa ka qaado oo dilkii ugu horreysiiso, dee wixii kale markaa ugu dhacay baa meesha imanaysa. Markaa si aanay kuwii kale meesha uga dhicin, ka ugu fudud baa horta lagu bilaabay. Ka ugu fudud markaa iminka hadday kulmeen buu yidhi dil, xubingoyn iyo qadaf, intaba wuu sameeyey. Say doonaan ha u kala horreeyaan markii isagu uu dembiyada gelayay. Saddexdiiba waa loo qabsaday. Marka u horeysa waxaynu leenahay waxa ugu fudud 80ka jeedal. 80kii jeedal baa lagu dhufan. 80kii jeedal marka lagu dhufto, labadii kale gacangoyn iyo dil bay maalan ahayd, iyagiina gacangoyntiibaa fudud, gacangoyntaa la soo horraysiinayaa. Haddaba haddaynu 80kii jeedal markaynu ku dhufanno, haddana isla markiiba gacanta goyno, waxaynu ka baqaynaa inuu qurbaxo, deetana dilkii meesha ka baxo. Marka ukaadintan loo kaadinaya maaha naxariis isaga loo naxariisanaye, in ciqaabtoo dhanba ay markaa waxa wey ku wada fusho yaa lala doonaya. Marka markii 80kii lagu dhigo, yaa waxoogaa la sugi intuu haddana ka soo kabanayo. Kolkuu ka soo kabtaa deetana gacanta la goyn. Gacantii marka la gooyo, qoortana waa loo raacin oo dilkiiya, waxba iyada markaa loo kaadin maayo, oo dee intaanu tani aanay weli haddaa ku baahinay oo aanu u dhimanin ayaa tii kalena laga gaadhsiinay. Man lazimahu qatlun wa qatcun wa xaddu qadfin, qofkii lagu yeeshay dil iyo xubingoyn, xubintaasi gacan bay noqon kartaa, lug bay noqon kartaa, il bay noqon kartaa, wa xaddu qadfin iyo xad qadaf lagu yeeshay, wa taalabuuhu, dadkii markaa uu dhibka ka geystayna ay markaa qabsadaan oy dacweeyaan, julida ninkaa horta xadulqadfigii baa loo ayaa jeedalkiisii lagu dhufan. Uma umhila, waqti baa haddana loo yarkaadin. Uma qutica, haddana xubinkii uu gooyey baa kiisii loo goyn. Uma qutila, kadibna waa la dili bilaa muhlatin, iyadoo aan wax muddo ah loo dhexaysiinaynin dilka iyo xubingoynta. Fain akhara, haddaba hadduu dib dhigto mustaxiqu ljaldi, kii xadulqadfiga lahaa ee 80ka jeedal xaq u lahaa ayaa yidhi maaragtay hala ii dib dhigo ama meel baabu ku maqnaayo ha layla suga buu yidhi. Sabara alaakharaani, labada kale waa iska sabriyo, way sugide, maxaa yeelay ninkana xaqiisu ka horreeya. Markaa ilaa inta kaa laga oogayo labadan kale la oogi maayo, xataa yastawfiya, ilaa iyo inta uu kii markaa jaldiga xaq u lahaa uu fushanayo, iyagu way sugayaan, way sabrayaan. Aw ilqaci, aw akhara mustaxiqu lqaci, haddii uu dib dhigo kii xubingoynta xaq u lahaa, sabara mustaxiqu lqatli, kii dilka xaq u lahaa ayaa dee markaana sabrayo, isagaa ka dambeeya. Fain baadara, hadduu sabri waayuu degdego oo waqatala, ninkii uu qudha ka jaro, cuzira, isaga laftiisa waxaa loo edebdaraad samaysa, inaad waxaa samaysa mayahaynoo waa la yar maaragtay edbin. Walimustaxiqi lqaci, kii xubingoynta haddaba xaq u lahaa, meeshii waata ninkiiba la dilay, wuxuu xaq u yeelanayaa diyatu, xubinkii dee uu xaqa u lahaa magtiisii buu yeelanaya. In ninkan gacanta loo gooya ayuu xaq u lahaa, isagoon gacantii goosan buu kii kala dilay ee dilka xaq u lahaa. Waad edab daran tahay waynaga nidhi oo isagii ama maarata toddobaad xadhiga baynu u jarnay. Kiina halkanuu taagan yahay, wuxuu leeyahay anigu waxba maan qaadan, gacantaydiina waa la gooyey, wax alla xaqoon haystaana ma jirto, imika meydkana gacan ka goosan macnaa ii samayn mayso. Marka waxaa la leeyahay tarikadiisii wixii adduun ka tegey baynu eegiyo, mag baa lagaa siin. Markaa magtii gacantiisa ayaa laga siinay.
Wa cuquubaatun lilaahi waman lazimahu cuquubaatun lilaahi, qofkii ay laazimaan ciqaabyo ama cuquubooyin xaq ilaahay ah, iyaga laftoodana qudimal akhafu, say u kala fudud yihiin baa iyaga laftoodana loo kala horreysiin. Khamrina wuu cabbay, zinana wuu geystay, maalan waxna wuu xaday. Marka hadde waxaa u horeynaya khamriga xadkiisii, waxaa ku xigi haddana kii zinada, haddana waxaa ku xigi tuuganimadii gacanta loo gooyey. Markaasay u kala fudud yihiin iyaa loo kala horreysiin. Aw waliaadamiyin waman lazimahu cuquubaatun lilaahi waliaadamiyin, qofkii lagu yeesho ciqaabiyo xaq ilaahay iyo xaq bani aadam isugu jira, qudima xaquhu, xaqa aadamaha ayaa la hormarin in lam yafut xaqullaahi, haddii xaqii ilaahay aanu meesha ka baxaynin oo isaga xaq siintiisu aanay xaqii ilaahay maaragtay suulinaynin, horta kan aadamaha la horraysiin. Aw kaanaa qatlan, ama ay labaduba dil yihiin, kii aadamaha la horraysiin. Marka kolkii xuquuq ilaah, cuquubooyin xaq ilaahay iyo cuquubooyin aadami ay qofkii ku kulmaan, laba mid bay noqon: inay labaduba dil noqdaan iyo inaanay dil noqon ay wax kala noqdaan. Hadday labaduba dil yihiin, ninkani zaani muxsana weeyi, nin muxsana buu ahayo wuu zinaystay, qofna wuu dilay. Marka hadda qisaastiina meesha way taallaa, qatligii kale ee zaaniga muxsankiina wuu yaallaa, keebaa la horreysay? Qisaastaa la horreysiin. Waayo xuquuqda ilaahay dee saamaxaad baa inta badan iskaga dhisan tahay, laakiin xuquuqdan bani aadamku dee waxa weeye waa kala goostaan. Markaa qisaastii baa la horreysay. Haddaanay dil ahayn labadan xaqee kulmay, haddaanay dil ahayn, waxaynu eegaynaa haddaynu aadamaha xaqiisa horraysiino, kii ilaahay miyuu meesha ka baxaya mise kama baxayo? Hadduu ka baxayo, markaa kaa ilaahay baynu horraysiino, markaasaynu deetana haddana kii aadamaha ku dhigi. Sida maalan waanu zinaystay, qofna wuu dilay. Zinadii markaa waxay waajibinaysaa, waa nin aan guri hore soo marinoo 100 jeedal, qofna wuu dilay oo qisaasna way ku waajibtay. Haddaynu qisaastii horraysiino, xadkii zinadaa meesha ka baxaya. Marka waxaynu samayn horta xadka zinadaynu ku dhigi, markaasaynu haddana qisaasi. Haddii laakiin aan xaqii ilaahay meesha ka baxaynin, haddaynu xadka ku oogno, haddaynu maarata xaqa aadamaha oogno, kii aadamahaynu horraysiino, ka ilahay waynu dambaysiin. Maalan qisaas gacaneed, gacanta in la qisaaso ayaa lagu yeeshay, xad zino oo 100 jeedalana waa lagu yeeshay. Kaa insaanka bani aadamka horta ayaynu fulino, horta gacantii baynu goyn, kadibna 100-ka jeedal baynu ku dhufan doona. Awali aadamiyin haddii ay kulmaan cuquubaad ilaahay iyo kuwa aadame, qudima xaquhu, xaqa aadamaha la horraysiin, in lam yafut xaqullaahi, xaqii ilahay haddaanu meesha ka baxaynin, aw kaanaa qatlan, ama labaduba ay dil yihiin. Kitaab alashriba, halkanna waxaynu ku gelaynaa alashriba waa jamcu sharaab, sharaabna waa bimacnaa mashruuba, wixii la cabayey. Marka ashriba waxyaalihii la cabayey, waxyaalaha la cabayey halkan lagaga hadlaana waa khamrigii un, wixii wax sikhraaminayey iyo xadkoodii iyo xadkiisiibaa halkan lagaga hadlaa. Markaa tanna waa aljinaayatu cala alcaqli, ila jinaayooyinkii baynu ku soo jirnay, caqligii jinaayada loo geysanayey wixii ka waajibayey weeyaan tanna. Kullu sharaabin, cabbitaan kasta oo askara kaiiruhu, intiisa badani ay wax sikhraamiso, xaruma tanaawuluhu, in markaa la cabbaa xaaraan bay noqon, wax yarba ha laga cabbeey, kabashadiisii xaaraan bay noqon kol haddii intiisa badani wax sikhraaminayso. Walow litadaawi, xataa markaa isku daweyn looma cabbi karo, isku daweyn looma cabbi karo. Waa cabbitaanka maaha, haddii si kale la isugu daweynayo meel lagu shubayo iyo waxaa ma aha, laakiin in loo cabbo isku daweyne xataa bannaanaan mayso. Aw catashin, ama haraad loo cabo, isku daweyn loo cabi maayo, dawaba maaha, inaha daaun baa xadiiska ku soo aroortay inay maaratay tahay Cudur khamri yani dawaba ahay. Catash iyo haraadna loo cabi maayo oo waxba kama tara baa la yidhi, wuu siyaadiyaa khamrigu. Markaa uu cabaya wuxuu ismoodayaa inuu wax ka tarayo, laakiin wuu ka sii darayaa uun. Aw durdiyan, ay walow kaana durdiyan, hadduu doono haba noqdo huubihii hoose, huubihii guntii adkaayad ee maalan maaragtay wixii gunta xataa fadhiistay, khamriga guntiisa wixii fadhiistay, haddii sharaabkiiba inta laga daadiyo guntii yarayd wixii fadhiistay xataa la soo qaado, lama cabbi karo. Dawa ahaana looma isticmaalayo, haraadna looma isticmaalayo, si kalena markaa loo cabbi maayo. Aw durdiyan, hadduu doono haba noqdo waxaa markaa gunta fadhiisanaya weelkii uu ku jiray khamrigu, waxaa guntiisa xataa fadhiisanaya huubaha ah, kaa laftiisana lama cabbi karo. Yuu markaa xaaraan ka yahay? Calaa multasimi taxriimihi, qofkii waxaan xaaraannimadiisa u hoggaansanaa ee diintiisu ay dhigaysay inuu xaaraan yahay. Marka maxaa meeshaa ku baxay? Gaalkii nagu dhex noolaayee diintiisu ay u dhigayso inuu xalaal u yahay, kaa la xadayn maayo, waayo inuu diintiisii nagula dhex joogo ayaynu ogol lahay. Marka inuu khamrigiisana haddaanu muujisanine uu meelihiisaa iskaga cabbayo, u qaban mayno. Calaa multasimi taxriimihi buu markaa xaaraan ka yahay kii markaa diin ahaan u arkayey inay xaaraan ka tahay iltisaami. Mukhtaarin, kaas oo markaa ikhtiyaar ku cabbaya, inuu ikhtiyaar ku cabaya xaaraan ah, lakiin haddii lagu qasbay dee waxba dembina ma aha, xadna lagu dhigi maayo. Caalimin bihi, kaasoo ogaa waxan inuu khamri yahay, hadduu wax kale moodayey manu dambaabin, lana xadayn maayo. Wa bitaxriimihi, sidoo kale inuu waxan xaaraan yahayna ogaa oo diintiisu ay xarintay, laakiin haddaanu ogeynba uu jaahil yahay, mid dhowaan soo islaamay oo islaamku inuu khamriga xarimayaba aan ogeyn uu yahay, isagana mana dembaabayo, lana xadayn maayo. Walaa daruurata, iyadoo aanay halkaa wax daruuro ah oo kalifayna aanay jirin. Oo daruuradii maxay noqonaysaa? Daruuradii waxay noqonaysaa cunahay wax ku istaageen, wax allo wuxuu ku dhaadhiciyana ma haysto, khamri keliya meeshii yaalla. Marka maanta isku daweyn maaha taas. Maanta wuxuunbaa lagu dhaadhicinaya, dawo maaha. Dawo hadduu isku daweyn lahaa weyn maynaan yeeleenoo dawo maaha baynu odhan lahay, laakiin waxbaa lagu dhaadhicinaya, waa iska daruura taasiyo waa loo ogolay. Waxudda bihi, haddaba kaasaa la xadaynaya. Wain jahila alxadda, hadduu doono yaanu ogaanba waxan inuu xad waajibiyo, inuu xaaraan yahay baa inagu filan. Wa inagii lahayn aljahlu bilcuquubati laa yucdaru bihi saaxibuhu, inuu qofku cuquubada ka jaahil yahay qofka looguma cudur daaro. Laa litadaawin, laa litadaawin markaa xadayn maayo haddii uu markaa litadaawin isku daweyn uu u cabbay, uma bannaananayso, waa xaaraan, waynagii soo nidhi. Laakiin haddana kii is yidhi malaha waa intaasuu wax ku taraayo ama dawo loogu sheegay, kii dawo loogu sheegay ee dawo ahaan u cabbay, aw catashin ama haraad u cabbay, naf baa u geysay, kaa dembiba ha ku dhaca, laakiin haddana la xadayn maayo. Waayo xadku waxaa loogu tala gashanaa dee waxa naftu ay jeceshahay ee naftu ay waxa weye balwadda ku maaragtay balwadda u noqday in lagaga joojiye ayaa la doonayay. Kanna dee naf baa u geysaye balwad ahaan iyo muxua faakahaysi uma geynin. Walaa mustahlakan, sidoo kale haddii uu yahay wax markaa lagu dhex baabi'iyey wax kale oo mustahlak ah, yacni wax yaroo inta biyo badan lagu daray aan khamriba ka dhadhamayn oo dhadhanna jirin, urina jirin, midabna jirin, oo la halaagay, yacni la baabi'iyey, wax kale lagu dhex baabi'iyey hadduu yahayna, iyadana qofkii markaa waxba loo xadayn maayo. Sida maalan waxay tusaale u soo qaataan in cajiinkii ama qooshkii khamri inta lagu daro lagu cajiimo. Markaa meeshii hadda wax khamri ahoo oo aan markaa urina harin, midabna aanu u samayn, dhadhan aanu jirin, waxba ka dhadhamaynin, kaana waxba isagana la xadayn maayo. Walaa bixaqnin, haddii xagga dambe lagaga tuujiyey, wa sucuutin ama sanka laga siiyey, iyadana waxba la xadayn maayo. Oo dee waxani saynu soo sheegnay waxa naftu ay jeceshahay baa lagaga joojinayay xadka.
Markaa sanka qofkan khamriga lagaga shubay waxba kaasi ma macaansaninoo kuma markaa waxba istimtaacin, kan xagga dambe lagaga tuujiyeyna waa lamid. Waxaddu xurin haddaba ninkii xorta ahaa xadkiisu hadduu khamrigii cabo 40 waa 40 jeedal, wa hayrihi kii aan xorta ahayna 20 waa 20 jeedal, wilaa'an oo xidhiidh ah binaxwi sawtin oo iyadoo lagu garaacayo ulo ama ul iyo waaydin gacmo iyo markaa wixii lamid ah sida kabihii in lagu tuuro iyo xarka in maro markaa sidaa u yar soohan in lagu dhufto iyo iyay noqonaysaayo 40 jeedalo noocaas weey. Walilimaami maxkamaddii ama imaamkii wuxuu xaq u leeyahay ziyaadatu qadrihi qadarka xadkan inuu kordhiyo ilaa 80. Wa hiya tacaaziiru, ziyaadadaasi waa tacsiirado iyo markaa waa tacaaziir wey, waa tacsiir ma aha xad maayo, xadkii waa 40. Inta ziyaadadiihina waa tacsiir. Dee tacsiirtu xadkii ma gaadhe, soo tan la yidhaha 40kii 40 kalaa lagu dari karaa 80 baa laga dhigi. Haye tacsiir keliya aanay ahayne waa tacaasiir buu yidhi sheekhu. Tacsiirta keliyaan xadka gaari karin, laakiin markay tacsiirtu ay badato oy tacaasiir noqoto dee way gaari kartaaba marka halkaa ka soo baxda. Waxudda ninkan haddaba waxaa lagu xadayn biiqraarihi inuu qirto khamrigii inuu cabbay, wa bishahaadati rajulayni iyo in laba nin ay ka markhaati kacaan annahu shariba muskiran inuu cabbay wax markaa wax sikhraamiya. Hadduu yidhaahdo khamri baan cabbay, ma wax sikhraamiyaan cabbay, ama ay laba nin ka markhaati kacaan wax sikhraamiye cabbay, ninkaa isagaa waa la xadaynaya. Wa sawtu alcuquubati, markaa dee dumar iyo waxaas soo geli maayaan, dumarkii markhaatigan soo geli maayaan, wixii xuduud ku tacalluqa shaqo kuma laha. Wa sawtulcuquubati usha haddaba cuquubadu qofkii la jeedalaynayay lagu garaacayaa cuquubaday doontaba ha noqotee, bayna qadiibin wa casan waxay u dhaxaysaa laantii yarayd ee daciifka ahayd, waa qadiibkee laantii yarayd ee daciifka ahayd iyo wa casan iyo budkii, ushii buurayd ee budkoo kale ahayd ama bakooradda ahayd iyo waxay u dhaxaynaysaa laantii yareed ee daciifka ahayd, u labadaa u dhaxaysa iyay noqon. Wa radbin wa yaabisi, tii qoyanayd iyo tii engegnaydna way u dhaxaynaysa, oo tu aad u qoyanayaanay noqoninoo xoog wax u xanuujinaysa oo ka soo go'aysa qofka, tu aad u qallalan oo aan qofkii marka lagu dhufto aan wax badan gaadhsiinayna iyadana waa inaanay noqonin. Wa yufariquhu qofkii markaa jeedalaynayay wuxuu u qaybin cala alacdaa xubnihii jirka. Wayataqi wuxuu iska ilaalin almaqaatila meelaha halista ah iyo walwajha, wejigii baa la iska ilaalin. Maqaatishii waa la iska ilaalinoo dee qofkii inuu ku dhinto ayaa laga yaaba, xubinkii taranka iyo dhuunta iyo meelaha waa la iska ilaalinaya. Sidoo kale wejigiina waa la iska ilaalinayaayo dee waa laynoo diiday wejiga inaynu wax ku dhufano. Idaa daraba axadukum falyattaqi lwajha, wejigaa iska ilaaliyo. Walaa tushaddu la xidi maayo yaduhu gacantiisa, qofkii markaa jeedalkii lala dhacayo gacmaha laga xidi maayo, waa loo daynayaa si uu isaga dhigo usha, ila gacantuba waa isagii uune ha isu dhigay waa la daynayaa markaa deetana waxa weeye gacantaba ha kaga dhacdo. Walaa tujaradu hiyaabu dharka laga saari maayo alkhafiifatu, koorarkiiyo waxa waa laga bixinaya, laakiin dharkii khafiifka ah ee caadiga ahaa waa loo daynaya. Walaa yuxaddu lama xadaynayo fii sukrihi isagoo sikhraansan, walaa fii masjid ayada waxa weeye maqsuudkii baan xasilaynin, walaa fii masjidin masjidna lagu xadayn maaye waa lagala baxaya. Fain fucila haddii sidaa la sameeyo oo masjidkii xadkii lagu oogo ama ninkii oo sikhraansan xadkii lagu oogo ajzaa wuu gudayaayo mar labaad lagu celin maayo. Faslun, fasalkanna waxaa laga hadlayaa fi tacziir, edbinta. Cuzira waa la edbin qofkii limacsiyatin dembi uu galay awgii, dembigaasoo laa xadda fiihaa aan xad lahayn walaa kafaarata kafaarana aan lahayn. Haaliban sida badan waa sidaa. Tacsiirtu maxay ka waajibtaa? Tacsiiri waxay ka waajibtaa dembi, waxaan dembi ahayn kama waajibto sida badan. Dembigaasina weliba waa inaanu xadna lahayn kafaarana lahayn. Ee kii xad lahaa ama kafaaro lahaa Sida badan isagana tacsiir kama waajibto oo xadkaa loo dejiyey ama kafaaradaa sharcigu sheegay baa ku filan, tacsiir kale ma qaadayo. Idan waxay tacsiirtii khaas ku tahay macaasidii, wixii aan macaasi ahayn tacsiir male, waa sida badan. Laakiin marmar ay fuqahadu sheegeen baa jirta wax aan dembi ahaynoo haddana qofkii loo tacsiiri karo, sida ilmihii yaraayoo kale ee aan weli qaan gaadhin, dee dembi male, haddana markuu xumaantii sameeyo waa la tacsiirin karaa, waa kan aabbihii edbinaya. Kii waalaa laftiisu waa saasoo kale, hadduu zine iyo wax sameeyo waxa weeye waa loo hanjabayaayo, waa la yar edbinaya si uu waxyaalaha u joojiyo. Marka dembi ma laha isagu, de wixiisii macsiya maaha, haddana waa waxyaalaha lasoo reebaya haalibanta lagu soo reebayo wey. Iyadoo macsiyadii ay kafaaro leedahay baa dhici karta mararka qaarkood in markaa tacsiir la xukumo. Waxay tusaale u soo qaataan dhihaarkii munkara min alqowli wazuuran la yidhi, waa kii kafaarada lahaa, haddana tacsiirna waa la raacin karaa bay yidhahdeen culammadu. Waxaa la mida iyaduna qofkii bishii Ramadaan galmo ku jebiye soonkii, kaasina dee kafaaru lahaa, waataynu soo aragnay, isaga laftiisana in la tacsiiraa way iska bannaan tahay bay yidhahdeen. Cuzira qofkii waxaa loo tacsiirin oo loo edbin limacsiyatin macsiya daraaddeed laa xadda fiiha walaa kafaarata, aan xad iyo kafaaro lahayn haaliban sida badan. Waayo maxaa wax lagu tacsiiraa, maxaa wax lagu ganaaxaa? Binaxwi xabsin, sida in jeel la dhigo, wa darbin, in markaa la garaaco, wixii lamidka ahaana wuxuu noqonayaa in markaa dhulka la mastaafuriyo, meesha laga kaxeeyo, in markaa waxay yidhaahdeen wejigiisa inta la madoobeeyo, haddana waxa weeyaan la salbiyo oo dadka ama maaragtay ama magaalada lasoo dhex mariyo, inta wejigiisii wax madow la mariyo, ama in cumaamadda laga jiido. Waxyaalahaasoo dhan ayaa qofka lagu ganaaxaa. Marka maxaa meesha ku baxay? Maal qofka laguma ganaaxo, ganaax xagga maalka ah, intaa iska bixi, intaa soo milyan waa lagugu xukumay, ma jirta taasi. Oo qofka xoolihiisii lama ogola ilaa biiibi nafsin minhu, isagii markaa waxa wuxuu raalli ka yahay mooyaane wax kale in laga qaado lama ogolo, oo maal laguma ganaaxo. Waa xarig iyo jeedal iyo kelmad iyo dadka qaarkood bay ganaaxoodu uu noqonayaa canaan, oo waxay yidhahdeen ashraaf alqowm, dadka kuwooda sharafta leh oo kale, markii markaa la tacsiiray wax edab daran baa tahay baaba ku filan. Intaasaa isaga markaa waxa weeyaan meel weyn kaga dhacaysa. Binaxwi xabsin, xabsi iyo wa darbin iyo markaa garaac iyo wax lamid ah, biijtihaadi imaami, marka imaamkaa markaa ku ijtihaadaya nooca uu noqonayo iyo inta uu noqonayo iyo miyuu intaasoo shay isugu daraya mise isuguma darayo, xaakimkaa ku ijtihaaday. Walyanqushu ha ka dhimo can adnaa xaddin, xadkii ugu hooseeyey, can adnaa xadilmucazari, qofkan la edbinayo xadkiisa halkii ugu hooseysa haka markaa ha ka dhimo. Mucazarkiida ama xor buu noqon ama maalan addoon. Marka kii xorta ahaa xadkiisa waxa ugu hooseeya waa 40kii jeedal. Markaa tacsiirtii 40 jeedal gaari maysa, way ka hooseynaysaa. Xadkii ugu hooseeyey ee xortu waa 40, 40kii markaa la gaari maayo. Addoonkii xadkiisii markaa isaga ugu hooseeyey dee wuxuu noqonayaa markaa 20, markaa isagana waa laga dhimaya. Walahu xaakimkii waxa u furan tacsiiru man, qof inuu edbiyo, cafaa canhu uu saamaxay mustaxiquhu, tacsiirtiisa kii markaa xaq u lahaa. Haddii qof maalan uu qof caayo, qofkaas wuxuu xaq u leeyahay in uu yidhahdo la ii tacsiiro. Haddii markii markaa lasoo qabtay uu yidhahdo qaadiyo waan iska saamaxayey waxba ha tacsiirinin, wuxuu qaadigu xaq u leeyahay maya inuu yidhahdo waan tacsiirinaya. Oo maxaa loo tacsiirinayaa? Dan guud. In dan guud loo tacsiiriyo iyaa dhici karta haddii qofkii xataa kii uu dhibka u geystay uu iskaba saamaxo, in la yidhahdo ninkani bulshada ayuu xumaan ku dhex faafinayaayo, waxa weeye markaa dan guud baa loo tacsiirinayaa inuu yidhaahdo qaadigii way u furan tahay. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.